Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, dhaca wuxuu marayaa oo uu gaaray heerkii aan naqiinay inuu dhaafo. Waxaan naqiinay in jidka laisku dhaco. Waxaan naqiinay in moobeelka haddii la tuuro laga haro. Waxaan naqiinay in saan dheh haddii inta lagaaga waayo oo inta aa gasha taxte aan lagugu arag, koofida korkeed daagelis moobeelkaada inuu tuug hor usii socdo. Xoogaa looga qaatay, qorayaa looga qaatay, qoriga dowladdan lagu dhaca. Derbigan uu fadhiyo waa meesha uu fadhiyo, waa marka moobeelka laga dhacay. Saanuu u fadhiyaa, moobeelkiisu ka daawanaa. Yaa u imaaday? Labadanna u imaaday. Maxay ku sameeyeen marka? Muuqaal CCTV da aan helno waaye. Muuqaalkan waa muuqaal dukaan ku xiran, sida kaamirada ka muuqato. Mootofeko waxaa ku imaaday Saydiw iyo saaxiibkiis Dhiban Ibraahim. Waa kana, waa soo orday. Meesha uu ku dhacayo waa caagihii jiritaanka. Waa orday, dhankaasuu naf ka raash, isagoo garguuranayo, sina u fiirinaya inay kasoo dabagalaya in kale. Mudane guddoomiye, weli waa fiirinaa. Dhiban Ibraahim wuxuu is yiri haddaa la soo galay. Wuxuu galay miiska hoostiisoo galay. Waa kan Seediyow, fanaan guduudkan waa Seediyow. Aawu leeyahay, halkaasuu ka fiirina. Wuu soo galaa, guduhu soo galaa, asigoo raadinaayo Dhiban Ibraahim. Weli fiiri, waa sii galaa. Wuxuu ka fiirinaa marka meeshuu galay, meeshaasuu ka soo jiidaa. Soo istaaguu leeyahay, codka si la maqlayo. Ninkaasna wuxuu ilaalinaa halkaas inay askar ka soo socotay iyo qof gargaar u fidinayo ayuu ilaalinaa. Waa soo jiitay, waa soo bixiyey. Weli fiiri, mudan guddoomiye, xoogoo mobilka ugu jiidanaa. Marka waa kaas, waa ka qaata. Marka mobilka waa ka wataa, waa baxay. Maa marka dhaciyaan naqiinin maa dhacan. Ku dhowaad 10 daqiiqo u raadinaa, meeshuu galoo ka dabagalaa. Waa kaas Ibraahimku waa yaabany. Xoogaa looga qaatay, qorayaa looga qaatay, qoriga dowladdan lagu dhaca. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, dhaca wuxuu marayaa oo uu gaaray heerkii aan naqiinay inuu dhaafo. Waxaan naqiinay in jidka laisku dhaco. Waxaan naqiinay in moobeelka haddii la tuuro laga haro. Waxaan naqiinay in saan dheh haddii inta lagaaga waayo oo inta aa gasha taxte aan lagugu arag, koofida korkeed daagelis moobeelkaada inuu tuug hor usii socdo ama ninka dhaca geysanayo oo burcadka. Hadda waxay maraysaa dhiiranaan ah in inta guri la galo, dukaan la galo, gudaha loo galo. Marka gudaha loo galo kadibna miis hoostiis la iskala soo baxo. Yaa lagu sameeyey? Iskama sheegaynay, waa soo caddeynay. Dhibana Ibraahim baa lagu sameeyey. Yaa ku sameeyey? Waxaa ku sameeyey eedeysanaha labaad, Xasan Maxamed Axmed Seediyow. Mudan guddoomiye, Seediyow waxa uu la dhaqmay Dhibana Ibraahim qaab ka baxsan bil'aadinimada, qaab ka baxsan dhaqanka suuban. Qof miis naf ka dayay inaa inta soo jiido ama beel aa ka qaadato, awood aa u sheegato, qoray aa u sheegato, qaab xun aa ula dhaqanto. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay burcadnimo 484/71. Waxaan aragnay ayaa ka dhacay isku day dil. Ibraahim wuxuu sameynayaa, wuxuu iska soo tuurayaa isagoo ka baqayo qoray meel halis ah. Wuxuu ka jebi tegey qoorta, wuxuu ku dul dhacaa jirgaano, wuxuu galaa miis hoostiis. Intaasoo dhan yaa ku sababay? Waxaa ku sababay Seediyow oo eedeysanaha labaada iyo eedeysanaha koowaad Sidiiq Axmed Cilmi. Mudan guddoomiye, gasore maxkamad sharafta leh, waxay ku dhaqmeen oo ay sameeyeen 333 carqaladeynta xasiloonnida guud. Dhibani Ibraahim saana u fadhiyaa, siduu u fadhiyo waa si qurux badan. Waa la carqaladeeyey. Yaa carqaladeeyey? Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Sidoo kale waxaan ku soo eedeynay cabsigelin dadweyne. Ibraahim waa la cabsigeliyey ilaa heer uu jirgaan iska tuuray gaartay oo qoorta uu ka jabi tago. Yaa ku sameeyey? Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Mudan guddoomiye, waxaa meesha ka dhacay qodobka 39na waa ku soo eedeynay oo ah xarafkiisa da, ula dhaqanka si ka baxsan bil'aatinimada iyo u dhaqmidda sir arxan darro ah. Qodobka saasuu leeyahay xarafkiisa da, qodobka 39aad.
Duruufaha dembiga cuslee xarafkiisa da. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, qodobka 61 xeerka ciqaab Soomaaliyeed ayaan ku soo eedeynay oo ah inay caadaystayaal yihiin. Daniel iyo Garasbaaley Seediyow caan uu ka yahay eedeysanaha labaad waa nin aan meesha aan loo gelin. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha koowaad oo kale ah Xasan Maxamed Axmed iyo Sidiiq Axmed Cilmi, qodobadaas oo dhan waa galeen, masaakiinkaasna qaabkaasay u galeen. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in maxkamadda ay ku xukunto xabsi adag, 484 faqraddii saddexaad, 10 sano dhigaa. Waxaan ka codsanaynaa marka maxkamadda inaynu bumi uga dhimin, lagana qaado hantidii ay dhaceen. Maxkamadda waa madsanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.